Maraykanka oo bilaabay in dowladaha Carabta uu ku qanciyo dagaalka Iiraan uu ku qaaday in uusan ujeedku ahayn in la bedelo dowladnimada Iiraan, xilli Maraykanka goordhoweyd uu dib u hagaajin ku bilaabay nidaam difaacyada saldhig uu ku leeyahay dalka Jordan. Israa'iil oo ku dhawaaqday in ay aad u adkaysay amniga madaxda Israa'iiliyiinta xilli ay jiraan weeraro la fili karo in ay kaga yimaadaan oo lagu dilayo madaxda Israa'iil dhanka Iiraan. Dowladda Shiinaha oo goordhoweyd ballan qaaday in Iiraan ay ka caawin doonto xagga nidaamka gantaalada, nidaamyada difaaca iyo sidoo kale markaasi dayactirka qalabyada waxyeeloobay, xilli dagaal adag ay kaga hortagtay Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Xogahaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalka, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Maraykanka ayaa goor dhoweyd waxa ay waceen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladda Carabta, iyada oo dowladaha Carabta wasiiradooda ay u sheegeen in marnaba hadafka dagaalka Iiraan lagu qaaday uusan ahayn in la bedelo dowladnimada Iiraan. Waxaa hadlay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, kaas oo u xaqiijiyey wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta oo la sheegay in qadka telefoonka uu mar hal mar kula hadlay in marnaba uusan hadafka Maraykanka ahayn dowladnimada Iiraan iyo maamulkeeda in wax laga bedelo. Xoghayaha arrimaha dibadda hadalka ka soo yeeray ee uu kula hadlay dowladaha Carabtu waxa ay muujinayaan in Maraykanka daqiiqadda ka dambeysa ay kala hadlayaan. Daqiiqada uun ka hor waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo si cad u sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in Iiraan ay ka sii taliyaan madaxdii markaasi Aayatullah Cali Khamenei oo kale ah oo weliba aad u mayal adag. Waxaana uu sheegay in uu aqbalayo in hoggaan cusub oo la mida kan Venezuela uu markaasi ka jiro ama ka samaysmo gudaha dalka Iiraan. Waa laba hadal oo kasoo kala baxaya dowladda Maraykanka mas-uuliyiintooda sarsare. Waa xogayaha arrimaha dibadda oo dhahaya Maraykanka dagaalka uu ku qaaday Iiraan hadafkeedu ma aha in nidaamka maamul ee halkaa la bedelo, iyo Trump oo si cad u sheegaya in uusan aqbalaynin in markaasi lasoo doorto wadaad la mida kii Aayatullah Cali Khamenei ee weerarka ay ku dileen. Waxa uu sidoo kale Trump intii uu hadlayay aad u ammaanay Venezuela haweeneyda hogaaminaysa ee ahayd madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, haweeneydaas oo lagu magacaabo Delcy Rodriguez. Waxa uu sheegay in shaqo fiican marka ay u qabatay. Dowladaha Carabta ayaa sidoo kale waxa ay hadda ka fiirsanayaan heshiis difaaceedyada markaasi ay la galeen Maraykanka, waxaana ay dhaqaalo badan ku bixiyeen heshiisyadaasi oo balaayiin dollar gaaraya si looga difaaco weeraro kaga yimaada waddamo cadow ah. Balse hadda oo uu ku socdaan weerarada Iiraan, marnaba Maraykanku kama difaacayo dowladaha Carabta, awoodna uma yeelanin in uu ka hortago gantaalaha iyo diyaaradaha droniska Iiraan ay adeegsanayso. Taa beddelkeeda waxa uu aad u difaacayaa oo uu wakhti ku bixinayaa Israa'il, waxaana dowladaha Carabtu ay hadda uun ogaadeen in Maraykanka dhaqaalihii ay ku siiyeen in uu ka difaaco cadowga ay hadda markaasi halbacaad lagu lisay noqotay, waxayna isku dhaarsadeen in ay samaystaan ciidan iyo cudud hub, kuwaasoo mustaqbalka ay isku difaaci doonaan, maadaama ay arkeen heshiisyadii ay la galeen Maraykanka in marnaba uusan ka soo bixin. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu goor dhoweed bilaabay in uu si dhaqso leh u hagaajiyo nidaam difaaceedda yaalay saldhig ku yaala dalka Jordan, halkaas oo diyaarad drone ah ee Iiraan ay ku burburisay nidaam difaaceedka ugu dambeeya uguna casrisan caalamkan ee Taahda ee Maraykanka uu halkaa geeyey. Waxaana hadda dib u habeen lagu sameynayaa isla nidaam difaaceedkaasi, iyada oo mar kale ay Jordan noqonayso dowlad ka difaacda gantaalaha balaastiga Israa'iil. Si dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Ruushka ahna ninka golaha amniga ee dalkaasi hogaaminaya Medvedev oo si cad markaasi u sheegay in saldhigyada Maraykanka ee dowladaha Carabtu aysan ahayn kuwo amni siinaya Carabta oo ay yihiin kuwo khatar ku keenaya. Waxaana ay sidoo kale sheegay oo uu kula dardaarmay in dowladaha Carabtu waxa ku dhacay maanta ay cashir ka bartaan, ayna Maraykanka saldhigyadiisa ay hadda kadib ka fiirsadaan, maadaama uu hadda u keenay khatar uuna ka difaaci doonin khatartaasi. Iiraan waxay sii wadaa duqeymaha ay ka geysanayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo dowladaha Carabta. Dowladaha Sacuudiga, Qatar, Kuweyt, Baxreyn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta.
Maalmaha soo socda qiimeyn la sameeyey ay ku dhici karayso cunto yari, iyada oo gebi ahaanba subarmarketyada iyo meelaha kale ee markaasi ku yaala dalalkan loo qabtay muddo 10 maalin ah, taasoo muddo kooban hadda ay ka harsan tahay ayna ka dhici karayso cunto yari, maadaama inta badan cuntooyinka ay dibadda markaa looga soo dhoofiyo. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday goor dhoweyd in ay adkaysay amniga madaxda dowladda Israa'iil. Lama yaqaano sababta, balse xogo sirdoon oo ay sirdoonka Israa'iil heleen waxay muujinaysaa in Iiraan ay si farsamaysan oo aad u sarraysa ay hadda u qabanqaabinayso weerar lagu qaarijin karo madaxda Israa'iil oo ugu horreeya Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Waxaa kaloo ay goor dhoweyd sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay soo bandhigeen xog ay warbaahinta la wadaageen, taasoo muujinaysa in diblomaasiyintooda diblomaasiyadda dowladda Israa'iil ee ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabtu ay la kulmi kareen weeraro markaasi shirqoola oo kaga imanaya dhanka Iiraan. Aad bay u adag tahay, ayay leeyihiin, xaalka amniga madaxda Israa'iil waqti xaadirkan, waxaana Iiraan ay maleegaysaa farsamo la yaab leh in madaxdooda ay ku qaarijiso, iyada oo sidoo kale weli ay socoto gantaalaha diyaaradaha droniska ee markaasi Iiraan ay ku weerarayso dhanka marka Israa'iil. Waxaa kaloo Israa'iil ay duqeymihii abid ugu xumaa ay ka bilowday iyada oo ka geysanaysa caasimadda Beyruud ee dalka Lubnaan. Lama garanayo meelaha ay beegsanayso, balse waxaa meelaha la beegsaday ka mid ah hooy dad shacab ah ay degan yihiin oo reer Lubnaan ah, halka sidoo kalena ay dagaal ba'an iskula jiraan maalinkii saddexaad dagaalyahanada ururka Xisbullah iyo sidoo kale kuwa Israa'iil xaduudka dhanka Lubnaan iyo Israa'iil, iyada oo dowladda Lubnaan ilaa iyo hadda aysan si adag uga hadlin. Haddana Xisbullah ayaa wacad ku martay in ay marnaba Israa'iil u suurtogeli dooneen in ay qabsato dhul markaasi reer Lubnaan ah. Iiraan waxa ay mar hore iskuday ku samaysay in ay ku qaarijiso taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Israa'iil Katz iyo ra'iisul wasaare Netanyahu, kuwaas oo la sheegay in xilligii ay Iiraan gantaalka ku hubsanaysay in markaasi uu shir u socday. Madaxda Israa'iil ayaana hadda la bilaabay in lagu xareeyo meelo gaar ah. Sidoo kalena Israa'iil waxa ay gudaha Israa'iil laga qaqabtay sirdoonno u shaqaynaya dhanka Iiraan, waxaana hay-adda Shin Bet ee gudaha amniga qaabilsan ay soo tabinaysaa in ay la yaaban yihiin muwaadiniin badan oo Israa'iiliyiin ah in dhaqaale ay ka qaadanayaan Iiraan iyaga oo jaajuusaya madaxdooda si ay Iiraan markaasi u qaarijiso. Ilaa iyo hadda afar qof ayaa gudaha Israa'iil lagu qabtay, kuwaasoo hay-adaha ammaanka Israa'iil ay ku sheegeen inay ahaayeen jaajuusiin markaasi u shaqeeya Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, dowladda Shiinaha ayaa bilowday runtii markaasi in ay Iiraan ka caawiso dhinacyo badan. Meelaha Iiraan laga caawinayo waxaa ka mid ah in Iiraan laga saacideeyo hagaajinta nidaamyada difaaca, waa haddii ay ku timaado cillad. Sidoo kale waxyaalaha laga caawinaya waxaa ka mid ah hagaajinta spare partska qalabyada laga rida gantaalaha, oo inta badan loo yaqaano afka qalaad launcherka, weliba gantaalka ama missileska. Waxaana dhinaca kale ku jirta in ay xogo sirdoon oo Maraykanka maraakiibtiisa badda ku saabsan ay Shiinaha ka caawin doonaan Iiraan. Waxaana Shiinaha uu sheegay in sidoo kale Iiraan uu ka codsanayo adeegsiga marinka Xormus in maraakiibta Shiinaha aysan wax dhibaato ah ku yeelanin, iyada oo weli marinkaasi ay Iiraan u xoreysan tahay. Trump oo goordhoweed hadlay waxa uu ku dhawaaqay in uu helay farsamo la yaab leh oo uu kaga maarmi karo marinka Xurmus, isaga oo aad runtii ay uga muuqato walwal xoog leh oo uu ka qabo awoodda Iiraan ay marinka Xurmus markaa ku xiratay. Haddaba aanu u soo noqonna ee Shiinaha, waxaa la sheegay in uu hadda bilaabi doono maalmaha soo socda garab istaag buuxa, isaga oo si cad u garab istaagi doona Iiraan, iyada oo dhanka Ruushkana ay soo saareen in markii la helay macluumaad uu Maraykanka ku sheegay in sataleydada ama markaasi sataleydada waxbasaase ee Ruushka ay Iiraan ka saacidayaan xagga duqeymaha gantaalaha ee maraakiibta badda Maraykanka. Ruushka ayaana si cad hadda u xaqiijiyey in Iiraan heshiis ay iskula jiraan, xitaa haddii duruufi ay dhacdo amaba colaado ay jiraan, heshiiska Iiraan lagula jiro inuu sidiisa noqon doono oo labada dal iskaashi dhanka dhaqaale iyo difaaca markaa ay ku wada jiraan. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka waxay u muuqdaan kuwo aan doonaynin saaxiibkooda Iiraan in ay markaasi dayacaan, waxaana Iiraan ay weli tahay mid isku filan, iyada oo jenaraalada hadda dagaalka ku jira ay sheegayaan in ay gebi ahaanba dagaalka muddo dheer oo uu qaatay Iiraan ay diyaar u tahay.
Ayna Iiraan maalmaha soo aadan si adag u ciqaabi doonto Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama gabi ahaanba la burburiyey awoodda nidaamyada difaaca ee dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon leegsarana ka tegin channelkeenna, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.